Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta la kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan ka dhacay xayndaabka garoonka xerada Xalane ayaa yimid kadib markii Farmaajo uu booqasho ugu tegey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan kulamo siyaasadeed ka wada caasimadda. Kulanka ayaa waxaa ka soo muuqday xubno ka mid ah kooxda ololaha Farmaajo oo ay ku jiraan guddoomiyayaashii hore gobolka Banaadir Cumar Filish iyo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kuwaasoo qayb ka ah dhaqdhaqaaqa socda. Ujeedka ayaa ahaa isbaradin iyo kala warqaadasho, waxaana sidoo kale uu kulanka qayb ka ahaa shirar waaweyn oo haatan ka socda caasimadda, gaar ahaana xerada Xalane, kaasoo diiradda lagu saarayo khilaafka ka taagan dalka, gaar ahaana hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaadhka ah. Horey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulamo isxigxigay la yeeshay madasha samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo iyana looga hadlayay wadahadallada la filayo inay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Waxaa sidoo kale xayndaabka Xalane galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna booqday Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo kala hadlay diyaar garowga shirka guud ee loo ballansan yahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa horay u xaqiijiyay inaysan magaalada Muqdisho tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu muransan yahay, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu si dhab ah u wajaho wadahadallada loo ballansan yahay. Xubnaha golaha mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalku u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada xilli bilo kooban ay ka hadhsan tahay madaxweyneedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.